بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، وقاعدة ugu dambeysay oo ay ka mid ahayd min qawaacid alqiraa'aat. Qaacidada waxay leedahay: laa tufadalu qiraa'atun calaa qiraa'a ida kaanataa mutawaatiratayn. Qiraa'a qiraa'a kale lagama sarmarin karo oo lama dhihi karo qiraa'ada qiraa'adana ka fadli badan lama dhihi karo, haddii labada ay mutawaatiratayn isla yihiin, sida 10-ka qiraa'o oo kale. 10-ka qiraa'o maxaan leenahay? Lama kala sarmarin karo oo lama dhihi karo qiraa'ada qiraa'adan way ka fiican tahay. Laakiin haddii qiraa'ada shaada ay tahay way dhici kartaa. Laakiin maxaan leenahay? Haddii labadoodiiba ay 10-kii qiraa'a ay ka mid yihiin lama kala fadili karo. Mathalan, maaliki yowmi ddiin ayaad arkaysaa. Maliki yowmi ddiin ma dhihi kartid maaliki yaa ka fadli badan maliki ama maliki yaa ka fadli badan maaliki. Waxaad kaloo arkaysaa wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, dood bidaniin do ma dhihi kartid da'da tan bidaniin, tan da'da wadata ayaa ka fadli badan tan daadka. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Qiraa'aadka lama kala fadili karo. Qiraa'adan ay qiraa'adan ka fiican lama dhihi karo, maadaama Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu watacaala Jibriilna uu soo dhigay, Jibriil nabiga sal lla slam kusoo dejiyey, nabigana ummadda uu gaarsiiyey oo ugu horreeyay asxaabtiisa. Sidaa darteed marka maxaa leenahay? Hadiiba Ilaahay uu ka sugan yahay, maxaa ay ka sugnaadeen qiraa'aadkaas, lama dhihi karo qiraa'adan qiraa'adan ayaa ka fadli badan. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana watacaala calaa man qul wakiil.